Dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa ku dhawaaqday in hanaanka dhisme dhaqaale iyo kobcinta miisaaniyadda lagu bixinayo militariga ay gaadhsiin doonto ku dhawaad 100 bilyan oo dollar, kadib markii uu dalku uu galay sanadkii hore dhinaca rankingka marka la qiyaasayo awoodda loo yaqaano the Military Power Rankings, markaasi lambarka 17aad ee dunida, halka ay noqotay dalka shanaad ee miisaaniyadda ugu badan militariga ku bixinaya. Sidoo kalena dowladaha Bakistan iyo Sacuudi Arabia ayaa qorshahooda Spears of Victory ee 2026ka, oo noqon doona mid kamid a bardootankii ciidan iyo diyaar garow qalabaysan, kaga dhawaaqay dhulka istaraatiijiga ah ee dhinacyada, iyadoo sidoo kalena la isku diyaarinayo qabanqaabada lixaad kale ee awood in ay isku bedesho mid fariimo wadata. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Waranwareyn aad ku ogaan doontaan mid kamid a barnaamijyadii iyo wararkii ugu dambeeyey ee bardootanka iyo diyaar garowga wadamada caalam islaami qaarkood, gaar ahaana kuwii heshiisyada dhowaan galay oo marakan isku bedelaya inay si rasmiya u diraan fariimo waaweyn. Marka horeysa aynu fiirino sanadkii 2025 ee hadeertan un ina wadaartay, dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia waxay u muuqatay inay kor u qaadmayso ciidan ahaan, iyadoo sanadkii kaasi ka horreeyey dowladda Sacuudigu military ahaan ay gashay booska 24aad. Haddana sanadkii 2025 waxay dowladda Sacuudi Arabia keliya ka horreeyey 16 dal marka laysku daro dhammaan wadamada ciidamada qalabka sida ee xooggan leh ee dunida. Ciidanka cirka ee dowladda Sacuudi Arabia ee loo yaqaano the Royal Saudi Air Force, sidoo kale loosoo gaabiyo RSAF, ayaa loo arkaa inuu yahay ciidanka ugu awooda badan ee wadamada caalami carabi oo dhan marka la isku daro 22ka dal ee Jaamacadda Carabta, oo xataa ay ku jirto dowladda Masar ee tafaadhe. Qaar ka mid ah diyaaradaha istaraatiijiga ayay dowladda Sacuudigu ay gurubsatay, gaar ahaana Eurofighter Typhoonka nooca loo yaqaano iyo Tornado ADS, kuwaasoo lagu tilmaamay inay yihiin noocyadii ugu dambeeyey. Dowladda Sacuudiga ayaa sidoo kale kor u qaaday difaaca gantaalaha ee istaraatiijiga ah, kadib markay gacanta ku dhigtay labada nooc ee dowladda Maraykanku ay ku tooqday ee kale ah THAAD systemska iyo kuwa loo yaqaano Patriot Pact. Dhanka kalena dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa la ogaaday in ay la soo baxday qaar kamid a gantaalaha casriga ah ee dowladda Shiinuhu ay yihiin kuwii ugu dambeeyay farsamaysay ama ay sancaysay ee loo yaqaano Chinese Silent Hunter, kuwaasoo kamid ah kuwa ugu waaweyn. Ciidanka dhulka iyo kabadda ee Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa dhowaan la ogaaday in lagu kabciyey islamarkaana lagu kordhiyey ilaa iyo 1000 baabuurta waaweyn ee taangiyada ah, oo ay ku jiraan nooca loo yaqaano M1A2 ee Abramska ee dowladda Mareykanka ay farsamayso islamarkaana ay suubiso. Waxaa kaloo la ogaaday in badda ciidankeedu markay noqoto ay soo iibsatay gantaalo hor leh iyo maraakiibta noocyada kala duwan ee labada ay loo yaqaano corvetteska iyo kuwa kale yidhahdo frigates, kuwaasoo la sheegay in lagu sugay amniga badqabka badda cas, Red Sea, iyo sidoo kale gacanka istaraatiijiga the Persian, gaar ahaana marinada cajiibka. Dhanka kalena boqortooyada ee Sacuudi Arabia ayaa dhowr hanaanood oo waaweyn samaysatay, waxaana loo arkaa istaraatiijiyadda ay dowladda Sacuudigu ay gashay sanadkan inuu ka duwan yahay kii hore. Sanadkan dowladda Sacuudiga ayaa ugu yeedhay inuu noqon doono sanadka diyaargarowga iyo sanadka casriyeenta, preparation and modernization for 2026. Dowladda Sacuudi Arabia ayaa loo arkaa inay dhisayso aragti weyn oo military, tiyo ay ku jirto in qeyb ka mid a hubka, saanada iyo weliba istaraatiijiyadda qalabeed lagu sameeyo gudaha waddanka. Dowladda Sacuudiga ayaa waxay samaysay shirkad weyn oo loo yaqaana SAMI, Saudi Arabian Military Industries, oo loo soo gaabiyo markaasi SAMI, waxayna noqon doontaa mid soo saarta wax soo saarkii ugu weynaa oo ay ku jiraan diyaaradaha droneska ah. Waxayna saxeexday heshiis weyn oo ay la gashay shirkadda Bayraktar TB2 iyo TB3 ee dalka Turkiga, oo ayaa shirkadda ugu weyn ee Baykar, taasoo hanaan weyn oo warshadeed oo Sacuudiga gudihiisa laga soo saari doono qalabka laga qotomi doono halkaasi. Ilaa iyo 64 bilyan oo dollar oo lacag ayaa barnaamijyada wax soo saarka hubka ee gudaha wadanka maxalliga ah loo arkaa inuu yahay kii ugu ballaarnaa ee dowladda Sacuudigu ay ku hana qaadinayso ciidankeeda, islamarkaana ay isku dayi doonto in wadanku marka la gaadho 2030ka in ku dhawaad 80% wax soo saarka qalabkiisa military uu noqdo mid maxalli ah. Dhinaca kalena dowladda Sacuudiga ayaa samaystay hanaanka ay ugu yeedhay the Future Tech and Unmanned Systems, oo macnaheedu ay tahay tiknolojiyadda mustaqbalka iyo agabka aan cidi wadin, oo ay ku tilmaantay inuu noqon doono kii ugu weynaa. Waxaana la sheegay in qabanqaabada the World Defense Showga ee 2026 ee dowladda Sacuudi Arabia ay soo saartay qalab ay hagayaan artificial intelligence ama garaad gacmeed, kaasoo loo arkarayo mid kamid a kuwii ugu waaweynaa ee lagu hormariyey. Intii baaritaanka dhinaca militariga ee dowladda Sacuudi Arabia iyo qabanqaabadeeda aynu ku jirnay barnaamijkan Warwareyn, waxaynu ku ogaanay in dowladda boqortooyadu ay soo wado dhowr qorshe oo weyn oo ay ku jirto markii ugu horreysay in saldhigyo dibadda ay amaamudo.
Dowladda Sacuudiga ayaa ka doondoonaysa dhowr dal oo istaraatiiji ah inay ciidamo dhigto si ay u hubiso bedqabka goobaha barakaysan ee ay ka midka tahay Maka Almukarama iyo Madiina Munawara, gaar ahaana Kacbada. Waxaana la aaminsan yahay inay hadeerta indhaha ku hayso dalka Yemen oo ay doonayso in sheeda inay kala socoto keliya aysan ahayn qorshaha ciidan. Sidoo kalena Jabuuti ayay joogitaankeeda iyo sidoo kale saameynteeda ay ballaari doontaa, halka Soomaaliyana ay noqon karto mid ka mid a dooqyada. Bakistan ayaa dhanka kale waxa ay ku dhawaaqday in ay iyaga iyo Sacuudigu ay u bedeli doonaan qorshaha mid aada u xoogan. Bardootanka ciidanka qalabka side ee gobolka Sharqiya laga sameynayo ee loo bixiyey Spears of Victory ee 2026 military exercise ayaa loo arkaa kii ugu weynaa uguna ballaadhnaa. Waaxda difaaca ee dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa waxa ay madaxdooda kusoo dhaweeyeen cutubyada ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee wadanka Bakistan magaalada Damam ee xarunta gobolka Sharqiya ama gobolka Bariga. Sacuudi Arabia waaxda difaaca ayaa ku tilmaantay in qorshaha loo yaqaano The Spears of Victory uu noqon doono kii ugu weynaa oo la jilayo dagaal toos u soconaya. Dagaalka waxaa lagu matalayaa cirka, dhulka iyo badda, waxaana lagu matalayaa sidoo kale inuu yahay sidii dagaal toos oo kale oo ka dhacaya ilaa iyo 1500 oo kilomitr dhul isku jirta, ciidamo isku hiilinaya iyo hirka kuwo kaloo isgara waayaya iyo weliba bardootanka oo marka dambe isku bedeli doona mid ay dadka qaarkood ku tilmaameen hanaan aada u ballaaran. Wadamo trapela ayaa ciidamo iyo wakiilo usoo dirsaday. Qorshahana waxaa loo arkaa isdiyaarinta iyo sidoo kale iskululayn la yaab leh oo ciidamada wadamada caalamu carabi, gaar ahaan Sacuudiga, in uu hogaaminayo. Fariimo kama madhna qadiyadan. Dalalka ay ciidankoodu ilaa hadeerta ay yimaadeen waxaa ka mid ah wadamada Baxrain, Bangladesh, Faransiiska, Greega, Italia, Jordan, wadamada Malaysia, Morocco, Cumaan, Pakistan, Qatar, Turkiya, dalka Britania iyo Maraykanka oo ay xubno ka joogaan. Si kastay noqotaba, dowladda Sacuudi Arabia ayaa hogaaminaysa qorshaha. Ciidankeeda ayaa doonaya inuu la falgalo dhammaan ciidamadan ay xulufada yihiin, gaar ahaan kuwa ay aada u doonayeen inay isku fahmaan goobaha dagaalka. Cutub cutub ayaa loo saaray ciidamada, qaarkoodna waxaa laga dhigay koox koox, dabadeedna waa la isku dhafay, halka kuwo kalena la isku ekeysiiyey si loo matalo dagaal laisdhex qaaday oo markaasi isla aamustay. Dowladaha waaweyn ee dowladda Sacuudiga sida aadka u xoogan ee ciidankooda doonaya inay isku dagaal bartaan waxay kala yihiin Bakistan iyo Baxrain, kuwaasoo noqonaya labada dal, halka dhanka kalena la sheegay in Turkiga iyo Boqortooyada Sacuudi Arabia ay dhowaan hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay inay isku sii dhawaadaan. Dowladaha Malaysia iyo Morocco ayaa dhanka kale la sheegay in ay ciidamadooda joogaan, laakiinse doorka Malaysia la siiyey ayaa wuxuu ka horeeya Morocco oo dadkeeda iyo ciidankeedu afka Carabiga ay ku hadlaan. Laajiga Sacuudiga ayaa si aada xoogan uga shakisan dalalka ay ka midka tahay Morocco oo ku jira barnaamijka loo yaqaano kan hadoodilan ee dhibaatada aadka u xoogan ah ee Abraham Accords. Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, wiilka la holi waayey dalka Sacuudi Arabia usoo banbaxay, ayaa maalmihii ugu dambeeyey o dhan laga soo xiganayay dhowr qorshe oo hor leh in uu ka diyaariyey sidii uu dalka Sacuudi Arabia uu u noqon lahaa mid aada u xoogan. Wuxuuna sheegay in hanaanka dhaqaale keliya aysan hayn, hanaanka istaraatiijiyeed iyo weliba siyaasadda gobolka ama xasaradaha siyaasadeed ee geopoliticska ee gobolka uu si aada u xoogan uu farageli doono. Qorshayaasha dowladda Sacuudi Arabia ay ka leedahay wadamada caalami islaami, gaar ahaan kuwa badeeda la sii dariska ah, tusaale ahaan Soomaaliya oo kale, badda Cadmeed ku taala, badda Cadmeedna ay kusii tallaalan tahay the Red Sea, ayaa loo arkaa inay tahay kuwa ay dowladda Sacuudiga u aragto istaraatiiji. Boqortooyada Sacuudiga ayaa sidoo kale waxa ay la gashay heshiisyo waaweyn iyo kuwo markaasi dhaqaale iyo kuwo siyaasadeedba dalka Eritrea. Sidoo kalena dowladda dalkaasi Sacuudi Arabia maalmihii ugu dambeeyey waxay isha ku haysaa bal qaabka ay noqon karto in loo aamini karo xukuumadda magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, taasoo la aaminsan yahay in ay rabto inay wax weyn ay la qabato. Sanadkan 2026-da ayaa Boqortooyada Sacuudi Arabia sidoo kale waxaa la daabacay hanaanka istaraatijiyaed ee jaantuska leh ee military iyo kan siyaasadeed. Kooda siyaasadeed ee gaar ahaan kan dibadda ayaa aada u khuseeya in wadamada caalamu islaami ay dowladda Sacuudigu ay soo ceshato wax loogu yeedhay markaasi siyaasadihii waaweynaa ee udubdhaxaadka u ahaa siyaasadda Sacuudiga ee caanka ku ahayd, kaasoo ahaa inay wadamada caalamka Islaamka mar walba ay u arkaan mid ay dhabarka ku hayso. Dowladda Sacuudiga ayaa sidoo kale weli isku wada in ay dhammaan dhinacyada iska soo horjeeda ee xaaladoodu ay xuntahay mid walba ay cilaaqaadkooda joogtayso: Maraykanka, Shiinaha, India iyo EU ama European Union, oo intuba midba midka kale hadeerta wuu cilcunsan yahay. Inkastoo la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ay isku dhinac u didayaan Shiinaha iyo European Unionka kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka uu dhangadeeyey wadamada Europeanka, haddana ogoobay tani ma cadeynayso in dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ay dan iyo helo ka leedahay, sababtoo ah dowladda Sacuudiga ayaa waxay leedahay hanaan loo yaqaano multi alignment, kaasoo ah dee istaraatiijiyadda ugu weyn oo ah in ay dhowr qoliyo ay xidhiidh la samayso.
Arrintani waa arrin la yaab leh, waxaana siinaysaa saameynta aada u xoogan ee Sacuudigu dhinaca dhaqaalaha ay ku leeyihiin. Dowladda Sacuudiga ayaa ilaa hadeerta diidan barnaamijka loo yaqaana Abraham Accords, waxaana la sheegay in aysan si dhabana aysan u tuurin oo aysan dowladda madaxweyne Donald Trump aysan ugu qancin inaysan ku jirin, sidoo kalena aysan ogolayn, sababtoo ah waxay diidan tahay dhowr qorshe oo waaweyn oo la wado. Dhanka kalena, boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa wada hanaanka Global Energy Transitionka loo yaqaano, iyadoo sidoo kalena wada in qorshayaasha regional security-ga oo ah in la maamulo halisaha waaweyn ee ka imaanaya barnaamijyada dhibaatooyinka ku keeni kara Sacuudiga, oo ay ka mid ka tahay isballaarinta Netanyahu iyo kooxdiisa sahnuuniyadda ay ka mid ka tahay doorarka ugu waaweyn. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka boqortooyada Sacuudi Arabia, Amiir Faysal bin Farxaan, ayaan waayadii ugu dambeyn oo dhan fadhiisan. Marka uu joogo magaalada Riyaad ee xarunta dalkiisana, inta badan wuxuu ku jiraa khadka telefoonka, isagoo la hadlaya dhigaga dalalka ay markaasi dan wadaagta yihiin. Boqortooyada Sacuudi Arabia dhinac waxay ka wadaa qorshe dhaqaale oo ay doonayso inay isballaariso, halka ay ka wado fududeyn dhinaca shuruucda ay ka mid tahay arrinta xajka, deganaanshaha guryaha la iibsanayo iyo dadka soo galootiga in la soo dhaweeyo. Dhanka kalena waxay wadaa soo dhaweyn aada u ballaaran oo ay ka rabto in wadamada caalam islaami doorkii hogaamineed ee shariifka ahaa ee kulahayd yeelato. Sacuudigu ma doonayo in uu sidii berigii hore uu u noqdo wadan uun sadaqada iyo sakada wadamada caalam islaami siiya, marka lagu qayliyana wadamada qaarkood ay dhawaq soo saaraan, laakiin markan wuxuu doonayaa inuu noqdo hoy dhab ah oo military, mid ballaaran oo siyaasadeed, iyo sidoo kale gardaadiye wadamada qaarkood oo ugu yaraan uu ka helo danihiisa amni iyo kuwa dhaqaale. Dowladda Sacuudiga ayaa si weyn isha ugu haysay arrimaha Soomaaliya tan iyo sanadkii 2025-tii, iyada oo sida baaxadda leh ay isha ugu haysay soo tiraysay ayaa la yidhi ilaa iyo waayadii ugu dambeeyey, kadib markii arkay dhaqdhaqaaqa aan wanaagsanayn islamarkaana khayrka lahayn ee dowladda dalka Imaaraadka Carabta kasoo jiijiila. Isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa hadeerta loo arkaa inuu mar marka dambeysa kasii ambabaxayo saameyntii dunida kale ee caalam islaami uu ku lahaa, waxaana u muuqataa inuu hadeerta fidabaxay uuna gaadhay ilaa xad in wadanka islaamka cadowga u ah uu urursanayo oo soo dhaweysanayo. Ilaa hadeerta ma jiro wax wadan oo caalam islaamiya oo doonaya in lasoo dudmo celiyo Imaaraadka Carabta, waxaanad moodaa qof walba in uu leeyahay Ilaahu ha nagu soo celi.